Kulanti wacaana wanaagsan ee lahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada Somaali TV iyo barnaamijkeenii ganacsiga oo aan toddobaadkan ku soo qaadan doono iibka guryaha, iyadoona uu marti inagu yahay Cabdiqani Xasan Daahir oo isagu madax ka ah shirkad lagu magacaabo Best Buy Homes oo iyadu iibisa guryaha. Haddaba waxaan Cabdiqani wax ka weydiin doonaa sida ay Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota guryaha u iibsadaan, maadaama qof walba oo deegaanka ama gobolkan ku nool uu u baahan yahay hoy iyo deegaan uu ku noolaado. Cabdiqani, ugu horreynta uu kusoo dhaweynaya Somaali TV.
Aad baa u mahadsantahay, Maxamed.
Minnesota aynu ku nool nahay, Soomaali fara badan baa ku nool, ganacsiga guryaha ka shaqeysa. Maxaa soconaya? Iga waran.
Waad mahadsantahay, Maxamed, mar labaad. Guryahan aan iibino waxaa waaye guryo houses ah oo dadka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minnesota aan ugu talagalnay, maadaama aan aragnay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota iyo nawaaxigeeda in ay u baahan yihiin hooy, dadkana aad ay ugu soo badanayaan magaalada Minnesota. Dadka Soomaalida degan Minnesota qiyaastii hadda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 60,000 ilaa iyo 80,000 oo Soomaaliya ku nool. Baryahan dambena dadka aad bay u iibsadaan guryaha. Marka kambanigan Best Buy Homes waa kambani guryaha iibiya oo dadka Soomaalida ah oga iibiya si riba la-aan ah.
Waa tahay. See marka dadka Soomaalida ah ee gobolka ku dhaqan, tiradaasi hadda aad sheegtay, inkastoo qiyaas dhaba aan laga haynin ama tirakoob dhaba aan la haynin, dadkaasi faraha badan inay gobolka ku nool yihiin laba isma weydiinayso ama shaki kuma jiro. See guryaha lagaga iibsada Soomaalidu inay dalka gobolkan ay deegaan u noqdaan oo ay guryo ku yeeshaan, ma lagugu yimaada oo dadka guryaha makaa iibsadaan?
Dadka Soomaalida, aniga hadda guryahan ilaa iyo 2005kii baan ka shaqaynayay kambanigan Best Buy.
Waa tahay.
Dadka badanaa guryaha iga iibsada waa dadkan Amerikaanka ah. Balse dadka Soomaalida ah baahidooda markaan arkay iyo dhibaatooyinka ka haysta guryaha iyo inay u baahan yihiin dad badan oo rabaan inay guryo iibsadaan si Islamic way ah oo riba la-aan ah inay ku iibsadaan, kambanigan wuxuu u fududaynayaa qofka Soomaaliga inuu guriga iibsado, meesha uu rabo uu ka iibsado, aan oga iibino si riba la-aan ah oo interest aan lahayna aan guriga ugu siino. Qofka waxay ku xiran tahay guriga uu rabo iyo meesha uu ka rabo. Haddii guriga uu rabo uu semberi, dadka caruur bay wataan, waxaana la jecel yahay xaafadaha iskoolada aada u wanaagsan yihiin. Marka guryaha annaga waxaan ka haynaa magaalada Minnesota meel kastoo ka mid ah. Kambanigana wuxuu qof kastoo Soomaaliya u fududaynayaa inuu guriga u baahan yahay uu iibsado si wanaagsan oo qiimo macquul oo jaban aan oga iibino.
Waxaan ognahay dadka Soomaalida ah, aan idhaahdo dadka waddankan ku dhaqan, markay doonayaan inay guri iibsadaan, qofkii aan heli karin lacag fara badan oo markaasi hal mar gurigaasi uu ka wada bixiyo, waxaa la yidhahdo waxay sameeyaan payment ama qofku inuu tartiib tartiib lacagta isaga dhiibo oo uu guriga dhaqaalihii uu ku gadan lahaa in yar marba xoogaa iska dhiibo. Idinku taas ma samaysaan?
Annaga waan suubinaa. Qofka qasab maaha inuu lacagta guriga wada dhiibo hadduusan awoodin. Annaga waxaan ka qaadnaa lacag down payment ah, waxa la yidhaahdo contract for deed baan suubinaa. Contract for deed waxaa waaye qofka guriga uu u baahan yahay, example, haddii guriga $100,000 uu yahay, waxaan ka rabnaa inuu qofka dhigo 10% down. Lacagta inta ka soo hartay wuxuu u bixinayaa payment sida bangiga asoo ka qaatay camal oo kale. Bishii wuxuu bixinayaa inta uu awood u leeyahay inuu bixiyo. Inta kalena ilaa iyo adi waqti baan siinaynaa, 5 years, 10 years, intii oo ku bixi karo inuu ku bixiyo guriga lacagtiisa.
Qof Soomaaliya ku yimid inuu guri gatuu doonaya, maadaa toos uga gadaysid mase wadiiqo kaloo marayaa jirta?
Guriga anaa toos ugu gadaya qofka, sida bangiga uu aadayahay anigoo ii imaanaya, waan wada fariisanaynaa. Wuxuu u baahan yahay, guriga uu u baahan yahay, meesha uu ka rabo, waxaasoo dhan baa wareysanayaa. Kadib guriga uu u baahan yahay oo ku habboon asi iyo familkiisa inay ku noolaadaan baan u iibinaynaa. Ama hadda guryo badan baa hadda diyaar noo ah oo available ah oo ready to move ah. Marka annaga ma nihin company sida bangiga oo kale ah. Qofkii Soomaalida, dad Soomaali ah oo annaga afka Soomaaliga ku hadlayaan nahay, waana la shaqaynaynaa sida ugu fiican guryaha ay rabaan iyo meelaha ay ka rabaanna inaan la helnaan aan rajaynayaa.
Qof walba, nin walba tabartiisa ayuu tallaabsadaa. Qof walbo Soomaaliya, dee Soomaalida waddankan waa soo galeen, waad og tahay, dee dhaqaalo badani ma jiro. Dadka qaarkood shaqooyin waxay ka shaqeeyaan iska aan dhaqaalo badani uusan ka soo galaynin. Qof walbana deegaan iyo hoy uu ku noolaado waa u baahan yahay. Qof walba tabartiisa miyaad la macaamilaysaan mase waxaad wax ka iibisaan oo keliya dadka lacagta haysta uun?
May, annaga kama iibin. Qof kasta oo Soomaali ah oo u baahan guri, hataa hadduusan lacag haysan, inaan la shaqaynaan diyaar u nahay.
Waxaana u fududaynaynaa guriga uu u baahan yahay in uu home owner ka noqdo magaalada Minnesota. Dadka waan garanayaa Soomaalida, dad iska macnaha awood badan aan lahayn oo lacagta aan haysan guriga ay ku iibsadaan, laakiin waxaan u suubinaynaa in wax yar aan ka qaadno guriga ay u baahan yihiin na aan u iibino haddii markaas aan ahayn meesha. Guryo badan baa hadda haynaa oo ku yaalla magaalada Minnesota meel kastoo ka mid ah, balse xaafado aanan ka hayn baa jiro. Marka qofkii haddii uu u baahan yahay guri house ah oo single family house ah ama town house ah, waxaasoo dhan inaan ka caawinaan diyaar u nahay. Dhibaatana ma laha qofka hadduusan creditkiisa hataa uusan aad u wanaagsanayn. Qof kasta oo Soomaaliya waa la shaqaynaynaa.
Yaa wax idiin kala gadaya marka? Bangi baa idiin kala iibinaya?
Bangi manoo kala iibinaya. Waxaa jiro waxaa la dhahaa closing, meel lagu close gareeyaa jiro guryaha oo kambaniga real estate-ka ah. Shaqaale baa jiro oo kambanigayga ka shaqeeyo. Shaqaalihii baa wax alla wixii ay markaas u baahnaayeen explain ooga suubinaa oo u sharaxi doono waxyaalaha laga rabo inay suubiyaan iyo waxyaalaha qofka qualifiedka u ah inuu guriga iibsado waxa laga rabo annagaa u sharaxayno. Marka annagay nala soo xiriirayaan, sidaasaa marka qofka guriga u iibsanaa.
Waxa ugu badan oo is leedahay Soomaalida dadka kale guryaha gadaya waad uga wanaagsan tihiin oo fursadda aad siinaysaan Soomaalida maxay tahay, marka laga yimaado inaad luuqadda kula hadlaysaan?
Wallaahi waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaa waaye annaga kambanigan dadka Soomaalida ah, dad badan oo waxaa jooga magaalada Minnesota ku nool Soomaaliya oo rabaan inay guryo iibsadaan. Bangigina waad la socotaan, bangiga qofka wuxuu saaranayaa interest. Annaga kambanigan Best Buy Homes waxaa waaye wax interest ah qofka oo ku arkayo ma jirto. Waa kambani ku shaqeeya without no riba, riba dhan aan lahayn. Qofka guriga uu u baahan yahay, lacag kasta uu joogo, wax dulsaar ah ma annaga ma saaranayno guryaha. Lacag go-an baan oga gadaynaa, qiimo macquul baan oga gadaynaa guryaha. Annaga waxaan kasoo iibsanaa bangiga, bangiyada ayaan toos oga iibsanaa. Kambanigan Best Buy Homes bangiyada guryaha iibiyo oo foreclosure ayaan toos uga iibsanaa. Marka guryaha qiimo macquul ah oo aad u wanaagsan oo qofka Soomaaliga guriga uu ku iibsan lahayn baan oga iibinaynaa. Wax interest ah iyo wax riba ahna aan lahayn. Waana la shaqaynaynaa guryaha ay u baahan yihiinna mustaqbalka in Soomaalida ay helaan.
Tusaale ahaan bangigoo kale wuxuu sameeyaa haddii qofku uu paymentiga bixin waaye ama lacagtii laga doonayo xilligii looga baahnaa loo qabtay inuu bixiyo uu ku bixin waayo, gurigiisa waa bangigaa la wareega, dhaqaalihii uu ku bixiyeyna halkaas ayuu qofka ku waaya, deegaankaasna uu ka guura ama gurigaas waa laga raraa. Idinku maxaa u sameynaysaan qofkaas?
Annaga kambanigan Best Buy Homes waa ka duwan yahay kambaniyadan kaleeto oo Maraykanka sida Wells Fargo, US Bank, Fannie Mae. Kambanigan Best Buy waxaa waaye kambani ruux Soomaali uu leeyahay. Kambanigan anaa owner ka ah. Qof kastoo Soomaali ah haddii berri uu lacagta bixi waayo, taas waa arrin aan ka wada hadlayno, wax dhib ah ma jiraan. Laakiin ma rabno in qofkii marka hore waa inuu qofka qof awood u leeyahay
inuu bixin karo bishii wax looga baahan yahay.
Bishii wax looga baahan yahay, qof shaqo haysto inuu yahay. Marka wax dhib ah insha Allah kambanigan sida ugu fiican baan dadka ula dhaqmaynaa uguna la shaqayn doonaa Soomaalida.
Shuruudaha laga rabo qofka guriga iibsanaya maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qofka waa inuu horta qof shaqeeya uu yahay oo iska bixi karo kiradii, macnaha guriga paymentgiisa, because qofkii hadduusan shaqo haysan oo gurigii aan u qaadno, berri ka maalin uusan bixi karin, asigana dhib bay ku tahay, annagana dhib bay nagu tahay. Qofka waa marka waa inuu qof shaqo haysta yahay, waa qof in guriga awood u leeyahay inuu iska bixi kara uu yahay. Annaga marka kambanigan waa kambani hadda cusub oo last 7 years shaqaynayo. Inaan Soomaalida la shaqaynana aad baan u jecel lahay oo aan ka caawino dhibaatooyinka ka haysta guryaha. Marka in guryaha ay u baahan yihiin iyo meelaha ay ka rabaan aan la helno. Marka waan caawinaynaa Soomaalida, wax dhib ahna ma jiraan. Qofka waa inuu shaqo haystaa, iskana bixi karaa guryaha.
Qofkii doonaya guri inuu gato, wadiiqada uu marana garan la, maxay ahayd maxaad u sheegi lahayd oo aad ugu yeeri lahayd?
Qofkii raba guri inuu gato waa inuu annaga nala soo xiriiraa, aan la fariisanaa meesha uu ka rabo guriga.
Doonayana Minnesota inuu ka gato.
Minnesota especially. Hadda annaga kambaniga wuxuu ku kooban yahay stateka Minnesota, laakiin futureka insha Allah waxaan rajaynayaa in magaalooyin badan oo Maraykanka ka mid ah, North America, in aan gaarsiino. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay nala soo xiriiraan, advice baan ka siinaynaa. Shaqaale badan baa jooga oo Soomaali iyo Amerikaanba isugu jiro oo u sharaxaya waxyaalaha ay u baahan yihiin in ogaadaan.
Halkee kala soo xiriirayaan?
Waxay nagala soo xiriirayaan, waxaan leenahay website oo ah www.bestbuyhomes.net. Waa website-ka ay gelayaan. Haddii kaleeto kolleyto screenkay ka arki doonaan telefoonka iyo adresska officeka.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xubinteeni ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanaynay ganacsiga guryaha oo uu marti noogu ahaa Cabdiqani Xasan Daahir oo madax ka ah shirkad ka shaqeysa iibinta guryaha oo lagu magacaabo Best Buy Homes. Barnaamijka Siyaasi Ciid baa soo saaray, Talyaani baa idinla socodsiinayay. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.